رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waa channelkeena, waa channelkiina, Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan halkan idinka soo gudbinayaa riyada ku saabsan qaawanaashada. Haddii aad riyo ku aragto adiga oo qaawan, maxay noqon kartaa ayaan insha Allah aan idiin soo gudbinaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Dhegaysi wacan biidn illaah. Haddii aad aragto adiga oo qaawan, qaawanaashahaas adiga aad qaawan tahay waxaad isu qaawisay haddii aadan garanaynin ayaan idiin soo gudbinayaa. Haddii adiga aad garanaysid waxaad isu qaawisay, xalaal ama xaaraan, Ilaahay kuma tuso in aad isu qaawisay xaaraan, aad bay u foolxun tahay, Ilaahay ka magangal. Haddii laakiin xalaal aad isu qaawisay, inshaa Allah, haddii naag adiga aad tahay oo waxaad dhalin, ilmo ayaad dhalaysaa biidni illaahi. Ii sheeg adiga, haddii adiga wiil aad tahay ama nin adiga aad tahay oo naag aad qabtay, naagtaada kuu dhalin, uurkeed ayaad ku bashaaraysanaysaa. Laakiin midda aan rabno inaan fasirno ma aha qaawanaashada adigoo qaawan haddii aad aragto waxay noqonaysa waaye, yacni adigoo xaaraan isu qaawinaya ama xalaal isu qaawinaya kama hadlayno. Qaawanaashada caadiga ah ayaan rabaa in aan ka hadlo biidni illaahi alkariim. Haddii aad adiga aad aragto adiga oo qaawan meel dadkana ay buuxaan, suuqa oo kale, meel dad bulsho ah ay buuxaan, haddii aad ku aragto adiga oo qaawan oo meesha dadkana ay ku arkayaan oo cawradaadana ay qaawan tahay, laba arrimood ayay noqonaysaa. In haddii adiga qof wanaagsan adiga aad ahayd, sir ayaa kaa fakanayso, sirtaada ayaa faafayso. Laakiin haddii qof xun adiga aad ahayd oo zinada aad qarsan jirtay, waad ceeboobaysaa. Haddii naag adiga aad ahayd, suuqa dhexdiisu aad ku qaawan tahay haddii aad aragto, dadka oo dhanna ay ku arkayaan, adigana aad cabsanaysid, aad xishoonaysid ayaan ula jeedaa, aad xishoonaysid. Haddii qof zaani ah aad ahayd, rag iyo dumar waxaad ahaw, waad fashilmaysaa, mar unbaa lagugu qaban doonaa zanada amaba gogol dhaafka. Ilaahay ka magan gal in badan, qaawanaashadaas ma fiicno. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Haddii marka adiga oo qaawan aad aragto, markaasi ta hadda aan sheegayna waa markii cawradaada ay qaawan tahay, cawradaada haddii la arkaayo waaye. Hadda marka waad qaawan tahay, cawradaadana looma jeedo, laakiin waad qaawan tahay, cawradaadina way asturan tahay, wax cabsi ah ama xishood ahna ma ku galayaan. Maxay noqon kartaa? Dhegaysa marka. Markaasi way fiican tahay oo waxaad ka nabadgalaysaa amar adiga welwel kugu hayay, cabsi baa kugu jirtay, waxbaad ka welwelaysay, yacni xanuun ku haya ha ahaado, shaqo la'aan ku haysa ha ahaato, adiga wax dhibaato kugu hayay oo adiga aad nacbanaan jirtay amaba ku dhibi jiray ayaad ka fiicnaanaysaa, ayaad ka salaamo noqonaysaa, arrintaada way hagaagaysaa ayaan ula jeedaa. Haddii xitaa aad xanuunsaneed, waad magaranaysaa, caafimaadaysaa. Haddii shiid ama shaqo la'aan ay ku haysay, shaqo ayaad helaysaa biidni illaahi alkariim. Aad bay u wanaagsan tahay. Adig wax kastoo ku murjinayay ayaa magaranaysaa kaa dhammaanaya. Tusaale ahaan, haddii deyn lagugu lahaa, deyntii ayaa magaranaysaa kaa baxayso, ama qof ha kaa bixiyo ama waxaad isaga bixiso hel ayo nooc deyn lagugu lahaa. Xitaa haddii gabdho adiga aa qabtay lagaa guursan weysana, waa lagaa soo doonanaya. Haddii wiilal adiga aa qabtay oo qof aad u alkunta aad weysaneyd, saas oo kale wiilashaad alkun ayaad u helaysaa. Arrin wanaagsan weeye, maasha Allah. Waxaan ku dhahay wax kasta oo ku murjinayay oo dhan waad ka caafimaadaysaa, waad ka toosaysaa biidni illaahi alkariim. Way wanaagsan tahay, laakiin ogow, waa markaasi markii cawradaada aysan Qaawaneyn waaye. Waa ifahantaa umalaynaya. Waad qaawan tahay, laakiin cawradaada bannaanka ma taasho, looma jeedo. Hala i fahmo. Waxaan ku idhi midii hore koowaad, haddii cawradaada la arkaayo laba ayaan u kala bixinay. Haddii qof wanaagsan adiga aad tahay, sirtaada ayaa la kashifayaa. Haddii adiga zaani aad ahayd, zanadii ayaa lagugu qabanayaa. Filin ha lagaa duubo, sawir ha lagu yacni ha laga sawiro, ama markhaati ha lagu helo. Waxaan ku dhahay waa kashifmaysaa. Waa qaawan tahay, suuq dhexdiisa ayaad joogtaa, laakiin cawradaada looma jeedo. Fahan, cawradaada mar ay muuqato iyo mar ay muuqanin ayaan kaala hadlay. Haddii ay muuqato waa sidaas aan soo sheegnay oo adiga aad cabsanaysay oo suuq dhexdiisa adi aad joogtay. Haddii laakiin cawradaada aysan muuqanin oo laakiin inta kale aad ka qaawanayd, dhar la'aan adiga aad ahayd oo inta kale aad ka qaawanayd, waxaan ku dhahay amar oo adiga ku welwelinayay ayaa magaranaysaye ii sheeg adiga aad ka aamin noqonaysaa, aad bay u wanaagsan tahay baan ku dhahay. Laakiin cawradaadii ayaa magaranaysaye la arkayaa, laakiin shiix ama cabsi ma kugu jirto ma aho. Waxay noqonaysaa markaas qaawanaashada ha layla fahmo. Mar waxaan ku dhahay cawradaada waa loo jeedaa, waadna cabsanaysaa. Laba ayaan u kala qaadnay. Haddii qof zaani aadan ahayn, qof sir aad ku siraysatay ayaa sirtaadii ayaa bannaanka imaanayso. Haddii zaani adi aad ahayd, qarqarsan jirtay, gogol dhaaf adi aad samayn jirtay, rag iyo dumar waxaa rabtid ahaw, waad fashilmaysaa oo waad ceeboobaysaa, markhaati ayaa lagu helayaa amaba baraha bulshada ayaa lagugu faafinayaa. Haddii marka warkan waa qaawan tahay laakiin cawradaada looma jeedo, waxaan ku dhahay deen haddii lagugu lahaa waa lagaa gudayaa. Haddaad jiraneed waad caafimaadaysaa. Wax haddii ku walwalsiinayay aamin ayaad ka noqonaysaa. Cabsi hadday ku haysay waa aamin yacni galaysaa. Shiid haddii ku hayay waa shiid baxaysaa. Guur haddii yacni guurdoon haddii aad ahayd la rafanaysay, la dhibaatoonaysay, guur ayaad helaysaa. Waad ifahantaa umalaynaya. Tookadana waxa weeye waad qaawan tahay, cawradaadii ayaa loo jeedaa, laakiin ma cabsanaysid, ma shiixoysid. Waxaa waaye wax rajo aa ka lahayd ayaad ka rajo beelaysaa. Qof wax ka sugaysa ha ahaado, waa ka rajo go'aysaa. Safraad u socotay, safarkiiba ma kuu suurtoobayo. Yacni wax rajo aa ka lahayd ayaad beelaysaa, waad quursanaysaa. Khalaas, khamiisaa la quustaa ma la dhihi jirino, waa ka quursanaysaa. Waad fahantaa u malaynayaa inta aan u kala saaray. Xitaa waxaa dhici karto shaqo haddii aad haysay, shaqadaada in lagaa ceyrin doono, ama meel wax ka raajicinaysay wixii ma garanaysaaye aad yacni lagaa soo ceyrinayo. Haddaad xil aad haysay, xilkii lagaa casilayo. Wax kastoo haddii aad haysay waad ka casilmaysaa. Wax kasta rajo ka lahaydna waa ka rajo beelaysaa. Waad fahantaa umalaya. Markaad qaawan tahay, cawradaada loo jeedo, laakiin cabsi iyo shiix kugu jirin waaye. Waad fahantaa umalaynaya. Qabso. Waxaa dhici karta marmar adiga oo qaawan in lagu dulmiyey, dulmi ay ku fasirmaysaa. Adiga oo qaawan laakiin aadan cabsanaynin amaba shiixii waxaaseeto kugu jirin, waxaa dhici karto in magaranaysaa lagu dulminayay oo magaranaysaa dulmi adiga aad magaranaysaa lagugu hayay. Haddii adiga wax dulminaysana waad arki kartaa inaa adiga wax dulminaysa, xataa waa lagu tusi karaa waxaad dulminaysaa, laakiin dulmi ma u malaysid. Waxaa lagu leeyahay isdaba qabo. Intaasoo weji ayay yeelanaysaa, lama soo koobi karo. Waxyaalaha ani aan ka tegey ayaa badan, si uusan waqtiga uu inoo ciriir uusan inoogu noqonin sababkeeda ayaan magaranaysaa saas aan u yeelnay. Marka waxaa dhici karto in aad aragto qof meed ah aad taqaanid oo qaawan in aad aragto, ayada marka maxay noqonaysaa? Balse inta waxaan rabaa inaad ila ogaataan ama aad ila daawataan masjidkii meesha uu marayay insha Allah.
إن قعدنا والنبي يعمل فذاك منا العمل المضلل. يستوي من يعمر المساجد أو فيه قائما وقاعدا. يستوي من يعمر المساجد أو فيه قائما وقاعدا. إن قعدنا والنبي يعمل فذاك منا العمل المضلل. إن قعدنا والنبي يعمل ذاك منا العمل المضلل.
لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة. لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة.
لئن قعدنا والنبي يعمل، لذاك منا العمل المضلل. لئن قعدنا والنبي يعمل، لذاك منا العمل المضلل. لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة. لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة. لئن قعدنا والنبي يعمل، فذاك منا العمل المضلل. يستوي من يعمر المساجد أو فيه قائلا وقاعدا. يستوي من يعمر المساجد أو فيه قائما وقاعدا. إن قعدنا والنبي يعمل، فذاك منا العمل المضلل. إن قعدنا والنبي يعمل، فذاك منا العمل المضلل.
لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة. لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة.
لئن قعدنا والنبي يعمل، فذاك منا العمل المضلل. لئن قعدنا والنبي يعمل، فذاك منا العمل المضلل. لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة. لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة. لئن قعدنا والنبي يعمل، فذاك منا العمل المضلل. يستوي من يعمر المساجد أو فيه قائلا وقاعدا. يستوي من يعمر المساجد أو فيه قائما وقاعدا. إن قعدنا والنبي يعمل، فذاك منا العمل المضلل. إن قعدنا والنبي يعمل، فذاك منا العمل المضلل.
لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة. لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة.
لئن قعدنا والنبي يعمل، فذاك منا العمل المضلل. لئن قعدنا والنبي يعمل، فذاك منا العمل المضلل. لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار.
Haddaba walaalayaal, waad u jeedaan insha Allah meesha uu maraayo. Musqulihii iyo barkadii iyo boosaneerkii ama bulaacadii way noo dhammaatay. Laba qayb ayaan ka farxalanay insha Allah. Qaybta bulkeetiga iyo waxooda kulli waa diyaar, wax nooga dhimanay haba yaraatee ma jirto. Ciddii wax soo baxsatay, wax yar soo baxsatay, wax badanoo baraka leh Allah ugu bedelo. Ciddii wax badan soo baxsatay, saas oo kale wax badanoo baraka leh Allah ugu bedelo. Ciddii ma garanaysaa waalidkeeda u niyeysatay, Allaha ka aqbalo. Ciddii nafsadeeda u niyeysatay, saas oo kale Ilaahay ha ka aqbalo. Dadka qaara iga yaabiyey oo ma garanaysaa sodohdooda wax u baxsanayo. Gabdhihii xalaasha ahaa ee qumana ee raalli, yacni raalliyooyinka ahaayeen, weli waa ay dambeeyaan. Hooyo iyo aabbo iyo ma garanaysaa ninkayga xitaa waa maqlay.
Laakiin sodohdayda ma maqlin, laakiin UK ayaa layga soo maqalsiiyey. Si gooni ayaan u salaamayaa, adinkana oo dhan waa mahadsantihiin. Waayo ninka awlaadda kaa dhalay wax waa loo bixiyaa. Sodohda saas oo kale, sodohda wanaagsan hooyada oo kale waaye. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo. Axibaa'i fillaah, waa mahadsantihiin. Qaybtii saddexaad ayaa inoo hartay. Marka qaybtii saddexaad ayaa inoo hartay oo ma garanaysaaye jiingadihii iyo kii kor la saarayay, maxaa la dhahaa, safiitadii, ilaan waxoo dhan in la wada bedelo waaye. Rinjiyeynta dhib ma laha, hal qof ayaaba ku filan insha Allah, hal qof ayaa ku filan. Ramadaantana way soo dhowdahay insha Allah. Marka axibaa'i fillaah, alwaaxyada iyo jiingadahooda iyo masaabiirtooda iyo safiistooyinkooda saas oo kale waxaa loo baahan yahay 30 qofoodaa rabaa, 30 qofood oo min 100 baxsata insha Allah, dadar Ilaahay u baxsato. Qaybtii kood waan kusoo guuleysanay, waad aragteen derbiga waa inoo dhan yahay. Qaybtii labaad waan ku guuleysanay, bulkeetigii iyo shamiindadooda waad noo dhammaysan, alxamdulilah. Dhisadii ayaa socoto, bulkeetiga musqulihii aan sheegaya, musqulihii iyo barkadii dhisadooda ayaa socoto, waxoodu waa diyaar, wax banaanka inaga jiraahi ma jirto. Qaybtii saddexaad ayaan u gudbaynaa, waxaana lagu qiyaasay ilaa iyo 3000. 30 qofood ayaan u kala qaybsanaynaa insha Allah. Sidii aad soo yeesheen ayaad soo yeelaysiin. Lambarka meeshaan ku qoran waad ujeedaan ayaad nagala soo xiriireysaan. Laakiin mid ogaada, wax aadna soo gaarsiiseen ama aad soo dirteen hubsada. Dadka qaara markay wax soo diraan nagama soo dabagalaan. Dad wax soo direen aan la'nahay ayaa jirto ilaa iyo hadda. Xisaabtaas ku dara insha Allah. Qof kasto wixii uu soo diray ii sheeg adiga ha naga soo dabagalo oo ha ogaado insha Allah inayna soo gaartay iyo in kale. Maanta wixii laga bilaabo 30kaas qofood ayaa la rabaa inay soo hadlaan biidni illaahi, lambarkan ay inoogu soo hagaajiyaan. Haddaba ha loo kala tartamo, sidiina yeela, sidii aad soo yeesheen baraagtii iyo musqulihii iyo wixii lagu hagaajinayay saa u kala dafteen iyo derbigii saa u hagaajiseen, arrinkaana ha loo hagaajiyo insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibaa'i fillaah, intaas ayaan idinkaga tagayaa. Masaajidka Ilaahay ha lasoo hagaajiyo, Allah idin hagaajiyo. Hantida loo baxsanayo adduun iyo aakhiro, midda loo baxsanayo waa midda masaajidka adiga aad galisay, waayo account la hubo ayay ku dhacaysaa. Markii niyadaadaba ay ka soo go'do way ku jirtaa, meeshaa ugu talagashay ayay ku jirtaa insha Allah. Sidaas ula socda. Ramadaantiina way soo dhowdahay, laakiin haddeertaan 30kan qofood oo min 100-ka ah ayaa loo baahan yahay biidni illaahi alkariim. Soo hadla. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Qof miid ah oo qaawan ayaad arki kartaa. Waxa ay noqonaysaa iyadana markaas wax camal waxaa lagu fasiraa dhowr weji ayay leedahay. Haddii adiga naagtaada muran idinka dhexeeyey, naagtii ayaad furaysaa. Haddii adiga naag aad tahay, aad aragtay qof miid aad aragtay, adiga ninkaaga dood idinka dhexaysay, wuu ku furi rabaa. Ama furitaankaas adiga ka dalbo, amaba isaga ha ka dambeeyo oo ii sheeg adiga ha wato, waa lagu kala tagayaa. Ama safar aad u socotay ayaad aadaysaa, safarkii ayaad ma garanaysaa aad aadaysaa. Ama in lagu ishaaro inaad toobad keento, inaad toobad keento oo ma garanaysaa adiga qof oo dunuubtii ku jiray inaad ka laabatid oo toobadaadan la aqbalayo ayay noqon kartaa. Waayo marmar riyada sida loo malaynayo ma noqoto, cagsigeeda ayay noqotaa. Axibaa'i fillaah, intaas ayaan idinku talagalay. Waxaan helay waa nafteyda iyo shaydaan xaggiisa ayay ka ahaadeen, waxaan u qasdiyena ma aha. Wixii toosan ee sax ahna Ilaahay ayaa i waafajiyey, xag Alle ayay ka imaadeen. Saas u ogaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.